Soo dhowaada, kusoo dhowaada Wasaaradda Warfaafinta, kusoo dhowaada barbilowgii xuska 18-ka May. Brogaraamka maanta ee caawa halkan aan isugu nimi oo xaruntii Wasaaradda Warfaafinta waxa kow uu ka yahay howlaha brogaraamada iyo hawsha aynu qaban doono horraanteedii, oo kooxda Wasaaradda Warfaafinta iyo kooxda Walaalaha Hargeysa ay ku soo bandhigi doonaan heesihii ay ugu tala galeen xuska 18-ka May, munaasabadaha oo ay duubi doonaan ka hor iyo kadibba iyo maalinta iyo habeennimadka kale madaxtooyada aynu tegi doonaba. Guddida sharafta le waxaan ka codsanaynaa, waxaan u horraysiin doonaa kooxda Wasaaradda Warfaafinta oo shan heesood halkan kusoo bandhigi doona, inay nowdkooda diyaarsadaan, kala qiimeeyaan, kala xulaan. Way kooban tahay habeenka madaxtooyada lagu xusayo heesaha la qaadaa, kooxuhuna tiraba waa afar kooxood, oo maadaamay markaa kooxuhu badan yihiin heesaha aad baa loo si kala xulaa, laba ama saddex baa laga xulaa. Markaa idinka idiin taala saa u kala xulan doontaan. Muhiimaddu waxa weeyaan un xulista heesaha. Mar labaadka waxaan iyaguna noogu xigsiin doonaa kooxda Walaalaha Hargeysa oo ah kooxihii saddexda ahaa, kooxda keliya caawi nagala joogta oo iyaguna soo diyaar garoobay, oo aan guddoomiyaheeda iyo odaygeeda Axmed Salaamaan Bidde iyo Digaale iyo Abwaan Jiheeye oo ka mid ah abwaanadooda, dhammaantoodna aan aad ugu mahadnaqayo sida wanaagsan ee iyaguna hawsha ay nagu soo diyaariyeen. Dhammaantiin aad baa mahadsantihiin. Soo dhowaada, kusoo dhowaada Wasaaradda Warfaafinta, kusoo dhowaada barbilowgii xuska 18-ka May.